Dadka kale iyo musharaxiinta iyo dadka celebrate gareyn ah ee
Waxay ahayd doorasho xiise gaara xambaarsan oo si weyn isha looga wadahayay. Lix kursi oo ka tirsan kuraasta aqalka sare Somaliland ayaa maanta lagu doortay Muqdisho, waxaana saddex ka mid a kuraastaasi ay ahaayeen kuwo adag oo aada looga dhursugayay. Kursigii ugu horreeyey waxaa kusoo baxay Cabdi Xaashi Cabdulaahi kadib markii uu tanaasulay musharaxii la tartamayay.
Ergada oo ah 46 oday waxaa cod gacantaaga ku ansixiyey Cabdi Xaashi Cabdilaahi 44 cod, waxaa ka aamusay laba cod. Saasuu ugu gudbay senatarnimada Cabdi Xaashi Cabdulaahi.
Kursigii labaad waxaa ku tartamay wasiirka dastuurka Saalax Axmed Jaamac iyo guddoomiye hore maxkamadda sare Ibraahim Iidle Suleymaan, waxaana doorashada ku guuleystay Saalax Axmed Jaamac.
Waxaa xumaaday shan cod ayaa meeshii khaladka ahayd ku dhacay. Waxa uu helay Ibraahim Iidle 12 cod, waxa uu helay Saalax Axmed Jaamac 29 cod. Waxaa sidaa ugu gudbay xildhibaannimada senatarnimada Saalax Axmed Jaamac.
Kursigii saddexaad waxaa si adag ugu tartamay Brofesor Maxamed Maxamuud Albari, Brofesor Cabdi Ismaaciil Samatar iyo Cabdiraxmaan Cismaan Cali. Cabdi Ismaaciil Samatar ayaa ku guuleystay tartanka.
Waxa uu helay Profeser Maxamed Maxamuud Alabari 21 cod, halka uu helay Profeser Cabdi Ismaaciil Samatar 25 cod. Kursiga senatarnimada waxaa helay Profeser Cabdi Ismaaciil Samatar, saas baanu ku qaatay.
Kursiga afraad waxaa kusoo baxay Wasiir Dube oo tartan adag la galay Cabdikariin Maxamed Xasan.
46da ergebi way codeeyeen, hal cod wuu xumaaday. 17 cod waxaa helay Cabdikariin Maxamed Xasan, halka uu ka helay 28 cod Cismaan Abokor Dubbe oo ku guulaystay inuu noqdo tartamaha senatarka kursiga 22. Waa mahadsantihiin. Kursiga kalena wayn ku xigsiin.
Leyle Axmed Ismaaciil ayaa ku guuleysatay kursiga shanaad ee aqalka sare Somaliland kadib markii uu ka tanaasulay musharaxii la tartamayay Maxamed Maxamuud Cabdi.
Ee gacantaag loogu qaaday waxaa ka aamusay toddoba cod. Waxay ku guulaysatay 39 cod inay u gudubto senatarnimada Leyla. Waxaan u hambalinaya Leyla halkeediina ku noqoto kursigeedii.
Ugu dambeyn, kursiga lixaad waxaa kusoo baxay Bilaal Cidriis Cabdulaahi.
Saynab waxay heshay, Saynab Axmed Boqore waxay heshay sideed cod, halka uu ka helay Bilaal Idriis Cabdulaahi 37 cod oo uu sidaa ugu gudbay kursiga senatarnimada.
Lix ka mid a 11 kursi ee xildhibaanada aqalka sare ee gobolada waqooyi Somaliland ayaa halkan lagu soo gebgabeeyey, waxaana ahayd doorasho xiise gaar ah xambaarsaneyd, maadaama saddex ka mid ay ahayd doorasho aad u adag oo indhaha dadku ay si weyn ugu hayeen. Xukuumadda Soomaaliya ayaa dadaal ku bixinaysa dardargelinta doorashooyinka, iyadoo ra wasaaraha Soomaaliya uu shalay maamul goboleedyada ka dalbaday in ay soo dhammaystiraan xubnaha harsan ee aqalka sare. Maalmaha soo socda ayaa la filayaa in la gebgabeyn doono doorashada shanta xubnood ee harsan. Haajir Cabduqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halo xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxalan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj.
Ani ima weydiinaysid.
Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.